Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, wixii ay is urursanayeen ee Habar Jeclo balaaye iyo baaska u yeedhanaysay. Madhaxii ma haynaa, madhaxii midhihii ayna ka gurannay ma haynaa. Waxaanu halkaa idiinla fadhini ilaa iyo Gooja Caddaan la war waxaan idinkaa wadee iskaga kaale yaa ilaa iyo maanta ayaanu leenahay, war deriskiina faraha kala baxa oo juqajuqaynta ka daayi oo kibirkiiyo adiyadda ka daayi oo dhul idinkama haystaan oo meel idinkama haystaan. War Ilaahay ka yaabaan idinka karilaan, war Ilaahay ka yaaba oo ashahaata yaanu idinka karilaan. Waayahay, waxaynu ogeyn Sacad Yoonis baa dilay caalim halkan ay ahayd in halkaa gaadan loo tegey, wax maamul la yidhaahdo jiraana aanu jirin, dabkana lagu shubayo Habar Jeclo, sida loogu shubayaana idiin caddahay, oo la doonayo Habar Yoonis halkaad jeegtana inay dee galaaftaan, ilaa wax kale looma socdo, waynu sugnahay. Waxaan se idiin sheegaya, nimankan Dhulbahante, Dhulbahante aynu naqaanay maa, horena waan idinku sheegay, Dhulbahante Dhulbahantihii aynu naqaanay maaha, waa nin tashaday. Wax allaale wax maamul buu samaystay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal xitaa waa ka baxeen ee gobollada bari loo samaystay, waa goosteenintoodii. Wax allaale waxay kula wadaagayaan jira maamul bay leeyihin. Waxaan laydinka siiyo waxba aniga hayga siinina, waxa aad ka heshaan Dhulbahante Habar Jeclo waa idinka karin laanahay, waxba annaga hanaga siinina. Waayahay, dagaalkaa dhacay iyo meesha caytamayseen iyo caydiinnii, xitaa qofku markuu dagaalamayo isagoo edab iyo anshax iyo asluub leh ayuu galaa, wuxuu doonaya sameeya. Cay iyo nacdiir baa la taagantihiin miidiya. Idinmeedii idinmee idinmeeye waar idinmee, miyaydaan jabayn? Miyaydaan baaba'ayn? Miyaydaan rogmadahayn? Bal waxaan idinka hayaa, waxaana horaanu idinku sheegnay, waxa loo socdaa iyadoo Tukaraq la joogo iyo Maraaga iyo Laascaanood ayaanu idin lahay, war waxaan dagaal ku dambaynaya waa inaga inaga daayay, waar inaga daayay, war Ilaahay ha laga yaabay male. Waayahay, marka waxaynu ognahay inaan Dhulbahanta joogsanayn. Run baan anigu idiin sheegaya, waa sidaa ay ku bilaabantay, idinkaana bilaabay, waxna ha iga siinina. Taasi waa taa. Anu baydha xagga Qorilugud, suldaankii Habar Awal ee qoorta leexleexin jiray oo shidaal iyo malaha adhig wada ayaa xaggaana geeya. Waa rogmadka rogmadkiisii. Shaqsi gurmada umay keenin, warya, shaqsi gurmada umay keenin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waa lagu wataa, waxa ku wataana waa balaayo, waa masiibo. Annagana halkana nalaga soo caayay, haa, barya culusta huwanta ayaa wax siisa, waxma nama siisee, saasaanu idinka hortaaganaanu leenahay. Ilaahay ka yaab, saasuunbaa noqonaysaan, waxaasin baan anagu idinka hortaaganay. Ma garanaysaa? Gardarradana Ilaahay ma jecla, qofka dulmiga wadana waa jabaa. Wallaahi baydaan ka guulaysanayn oo bilaahi ka guulaysanayn oo tullaahi ka guulaysanayn, waayo waa layna abihi, waa laynaga joogay. Ilaahay xaquu qaadaa. Nimankii ka caytamaya ee odayaasha ahaa, 80 jirada ah, ka caytamaya u baanayay weeraadayna, bal imika meeye? Meena su-aal ahayn? Imika meeye? Bal Qorilugud fidmadan Habara walwalda waxaa la doonayaa ina Biixi iyo ina Kaahin in maqaaxida loo hayo. Waxaan la wadaana waxaa loo samaynayaa waa si aan doorashooyin, waxaa dhiiggiina loo qubaya si aan doorashana u dhicin, cidina isugu iman baa dhiiggiina loo qubaya, dhiigga Habar Jeclo loo daadinaya. Reerka baaba'ayaana waa iyaga, reerka caydhoobayaana waa iyaga, reerka raranka ku dhacayaana waa iyaga. Ilaahaga un cid kale oo balaayo iyo baas wada aan Habar Jeclahayn wallahi ma jirto. Annaga waa nala maqli waa, waanu la hadalnay Dhulbahante, way nala hadleen, waxay yidhahdeen dadkiina naga kaxaysta, war ka taga baanu idin idhi, ma jirto balaayadin wadata. Aniga buug iyo qalin bay ii qoran, hadday soo gelayaan informationka raggii hayay, inta ninaa la qabtay, inta la dilay, haddaa la soo sheegaya, waa arki doontaa. Dabeet halkaasaan baynu ku qorayna wixii ay ku dhinteen iyo wixii watay. Bal haddayaga.
Marka waxaan idin leeyahay, waryaadha, war hoy, war hoy, isdaba qabta, war hoy, isdaba qabta, Habar Jeclo isdaba qabo. Wax kaa maqani wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tullaahi ma jirto, aan balaayadaa aad raadinayso ahayn oo kaa maqan. Dhul lagaama haysto. Maxaabiis aad lahaydeen de waa qaran unbaa laydinka haystaa. Kuwaana waa idinkii lahaa annagu qarankaanu kala midna, laakiinse waxay ku soo ururtay Habar Jeclo inay Dhulbaante raadinayso. Anigu run baan idiin sheegaya, reer kale oo raadinaya oo doondoonaya Dhulbaante aan Habar Jeclo ahayn ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Habara walla idiin iman mayso, cid kalena idiin iman mayso. Waxa meesha ku baaba'ayaa waa idinka ee tashada. Waa diideen. Buug iyo qalinkuun ha isu kay saaraado, buug iyo qalinku ha isu kay saaraado. Waa yahay. Markaa waxaanu leenahay, intaan idin soo qaban doono dee nimanka xogagaalka, xogagaalka intaan soo qaban doono, waxaan leeyahay oo kale oo dhacay, nimankii baarlamaanka ah u doorateen ee xeertu alif mooshinkayd Maxamuud Xaashi ay ku soo oogi jireen, ina cidin baa laalushay oo min 130,000 bay qaateen 13-kii Habar Jeclo. Qasriyaa looga dhisay Berberiya Hargeysa. Xeertuu alif damboo laga hadlayaana ma jirto. Hadda xaggana ayaa dhibaatada ka wada Habar Jeclo systemkii, xaggana ayaa dhibaatada ka wada Habar Jeclo iyo deriskii. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, dad cidhib go'aya meedaan hayn? Dad cidhib go'aya meydaan hayn? Bal maxaa maanta haysaan? Yaa maxaa maanta haysaan? Bal ii sheega waxa haysaan, waxa haysaan maanta ii sheega. Wixii aanu idinka digaynay, wixii aanu idinka digaynay horta ma haysaan? Waa xaggee? Way miyay dhaceen? Oka waa siday u bilaabantay wey. Yaa talaxumo, talaxumada Habar Jeclo halkaasay dhintay dadkeedii. Cuqaal ma leh oo male culimo ma leh oo wax kale ma leh oo waxba ma leh.
Dagaalkaad sheegaysa.
Halow.
Haa, ismay maqashaa?
Haa.
Dagaalkii wuu dhacay Boqodharkeyn, ma garan.
Haye, bal sii daabtisa, noo sii daa, bal dadka u waran.
Maya, waxaa haddaba anaga habeenbaray noo tahay. Gabadhaan isoo wacay marka wixii arkay waa wacway. Gabadha ii sheegta, waxaa tiri nimankii meeshiina waa laga gubay kaamka yaraa. Maxaa oday horta maalin dhaweyd dhaaranayay, ma arkaysa?
Oo caytamayey.
Abti, waxaan la yaabay Ilaahay cuqubadiisa meel wallaahi ma jirto.
Ma jirte, ma jirte.
Waxaan ku yaabay oday Dhulbaanto u jawaabaya, wuxuu yidhi adigana sidii Faysal ba halkaa nooga soo dhaaran jiray, sidii Faysal baa lagu soo qabanaysaa, waa lasoo qabtay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa cayn baxaysa dee. Manaa u taagelaya cayn baxaysa.
Taagnaana waxna waa la gubay kule, waxna way ka nimanku waa yaaceen, kaabkiina waa la gubay. Waxa weye mayd badan, maydna way ka carareen, dhaawac iyona way ka carareen, maxaabiis badanna waa laga qabtay, ma garan.
Waaye.
Meeshiireedna waa la gubay.
Waaye.
Kaamka ka dhisan isugu yimaadeen beenbeenta dee loogu keenay nimanka.
Haye.
Marka weli kolley hadda weli wax saasa lama bandhigin, laakiin gabadhii aan wacay buuhood la joogtay intaas ii sheegtay. Hadda maalihii kuu soo diray xaggan sawirada ku odayg yaraa waa la odaygu yaraa waa la qabtay. Markay ugu tira anigu yaabaan ilaa cuqubada naga ilaa.
Waaye.
Qof Qof weyn oo xumaan usoo banbaxay.
Kii abta caytamayay soo maaha?
Kii caytimay laftigiis baa la qabtay.
Annaga SSC iyo Daraawish waxaa ku samayna kii lahaa soo maaha?
Haa, oo qori weyn si kala dhaqaaqi waayey baa way ka carareen. Marka abti, dadkan dulmi baa wado, cuqubaa wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal inay xaqa fahmaano. Waxa dhintay dhib male, waxa dhaawacana waa layska daweyn. Waxaan in lay isqabtaan balde, ilan way arkaan dowlad wax ma tarayso, cid wax ma siinayso. Laba baroonoo yarar baa basta ka caydsaday. Maxaa dhibban ku watay colaada?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Intay leedahay waxaa nahay xaggana dowladday ka talinayaan, xaggana dadka dariiqada isu soo taagtaagayaan oo wax ka turtuurayaan oo caytamayaan. Marka dhib baa haysta reerka raabtiga. Aan ku salaamintaasaan kuu sheegay.
Maasha Allah abti, maasha Allah, maasha Allah. Waad aragtaan dee ninkii caytamayay lahaa annagaa Daraawiishta waxaa ku samay way hayaa. Gabadhiina xalinta isu jira geeridii nolodu. Maxaanu samaynaa annagu? Nala maqli waaye. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, nala maqli maayo, waa la baaba'ayaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, nala eega ya, nala eega, nala eega. Suga daba Mihigaan baan soo qabanaya. Mihigaan sidee wax u dhaceen? Mihigaanow. Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib wey, cajaayib. Waa cajaayib wey. Yaa fidmadaa Habar Jecle la gelinayo, yaa koodii baarlamaanka ahaana tuugga noqda ee iibinayo. Horta Dhulbahanta Ilaahay baa cawil, cawil ma maq cawil san ayaa Ilaahay siiyey. Reer soon baa saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Ilaahay reerkii wuu ka saaray oo xoolahoodii bilaashka lagu xunayay waa Ilaahay waa ka kaxeeyey, oo dekeday leeyihiin, oo Soomaali bay dhex galeen, oo waa kuwa noolaaday. Bal kuwan balanbalayo ee haddana la wato ee haddana hadday red baa saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Red hay'ad ma tegi karaan, waxba ma tegi karaan. Nimankii caynka ahaa ee rarku saaraa ee xeertu alifka loo samaystay, xeertu alifka loo samaystay ayaa maanta iyagii intay shahaadan lahaayeen, ya intay shahaadan lahaayeen, ya mataa magaaladiina waa gubanaysaa. Uuro waa uuro, waa uuro, waa uuro.
Saasaa u dambeysay.
Waa uuro.
Inaan saa gubto.
Uuro.
Saasay noqonaysaa.
Wallahi waa uuro. Marka waxaan leeyahay, hooy, intay goorigoor tahay isdaba qabta, inta ay goorigoor tahay isdaba qabta. Wuxuu yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama maarmo, midna lagama quusto. Ya haa.
Aniga kuu soo diraa magaalada soo gubanaysa meesha yareeda.
Iyo abti.
Magaalada soo gubanaysa.
Haa, waan arkay, waan arkay abti sida u gubanayso. Waan arkay oo taqiiqaysa oo u saaree. Marka war hooy jooga, war hooy, war hooy jooga, war hooy jooga.
Lama qabato kanaa maxaa kaa galay dadkan? Dowlad bay islaayeen, system bay islaayeen, xoolahaaga dhaqo, dhulkaaga.
Ma jirto, ma jirto. Waa dad rogmanaya wey abti, way rogmanayaan wallaahi. Midda kale abtiye, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey wax la yidhaahdo iminka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer casaan baa saaraa ay saarteen inaan hayada geli karin. Dabadeeto Ilaahay cawilna cawil buu idin siiyo, reedhna idinma saara, maamul baa tihiin. Nimankii reerku saaraa ee xoolahoodii noolaa Berbere lagu cunayay laga fooday Ayaa min 120 Habar Jeclaynta la siiyey ayaa la xeerto alif dib hoos soo hadal qaadina.
Dulmiga dadku hadday iska qaban waayaan.
Iyagii baad isdulminaya, degaankoodii bay dulminaya oo maamulkii bay dulminaya. Ya mid yaroo habara waloo Habar Jecla dhashay oo dadku eryadeen shalay wuxuu yidhi abti abtiyaashay baa xaggana wax ka wada, xaggana dagaalkanna wada, deriskoodii la dagaalamaya, maamulka la dagaalamaya, oo waa kan Salebaan Yuhuud leeyahay waxbaan qurxinaya. Bal hadda ka waran.
Wallaahi.
Afarta kooneba dab baa ka surmaya xun xun xun, waa iyagaana isgeliya, cid gelisay ma jirto. Waa Salebaan Yuhuud mujrimkaahin, raggaasaa dhiiriga reerka afka u geliyey.
Caadaqaataa rogayo reer.
Maalintaa ka tashateen.
Waxay u qaateen markii lalahaa war jooga, war alaab Ganaada baqdin bay waa.
Inaad baqaysaan. Haye.
Baqayo haya.
Madhixii abtiyaashaa ma hayaan marka.
Bisha cas baan nahay, bisha cas baan nahay.
Oo yaa.
Nalaga baqaa meel kasta, annagaa nala hadal hayaa, anaga wareeda laguma hadal hayee, dantaada garo. Maya, halkana cidi muqdantayna taaka cidi ka soo noqon mayso.
Wuxuu abti inankaasi shalay sheegay.
Hore loo socdo mooye.
Inankaasi shalay wuxuu sheegay.
Mooye ma soo noqonaya, waa la degaya, waa la joogaya.
Toddoba.
Ma laga tegaayo taaka, ma laga hadda imika maalintii dhaweyd ma taqaanaa meeshii nimankii soo madeeyey sahanka ahaa ee nimanka dilay la dabagalay ee lagu say, wallaahi xoolihii xoreysan ayay ka carareen iyo caanihiyo weelka ugu jiray dadkiyo degan lagama soo tegin, horaa loo soo carariyey meeshiina waa lagu soo deko, waa lasii dig.
Oka.
Reemihii waxaa lasoo raro dad.
Oka.
Qof walba tallaabadii hore loo qaaday horaa loo degay, shaqadan magu joogayaan dadka. Ha, marka waa dad nabadda diiday oo cawska daaqi.
Walle waa runta.
Adoo dulmiga Ilaahay kugu soo gal hadalkii afkiisa ka soo baxay maalintii laweyd last week iyo maanta oo Wednesday ah, laakiin jimcihii hadda mise khamiistii iyo maanta oo arbac, maxaa u dhexeeyey? Ilaahay ereyga
Wallahi waxba, wallahi waxba.
Adoo oday weyn oo waayeela oo cad ah oo nabad ku degan oo intaas joog caruura leh oo warasadaadii waxay u ahayd bahaysto nabad u fadhiya, dad dadkoodii dhammaadeen oo guryahoodii duusan yihiin usoo dhaaro. Odaygiibu yidhi gacan baan kugu qabanaya, gacan buu kusoo qabtay. Ilaahay baa kalaamka ka yeersiiyey. Faysal maxaa yidhi maalintii adoo maxbuus adii
Ii imanaysaa.
Imanaysa. Marka isagii Faysal baa la isu geynayaa taas. Magaaladii yareedna cawska yaraa iyo kaamka yaraa ay ka dhisteen markaa baabaha laga dhigay.
Oka.
Habar jeclaan nabadiina wax idinka fiican ma jirto, xitaa odayadoodii baan ka hadlin nabad.
Ma jirtee, ma jirtee abti, ma jirto. Anigu waxaan wax ogaaday markay wareegaalaysanayeen Caynaba iyo Qurulugudii ay wareegaalaysanayeen ee ay hadli waayeen, markaasaa annaga aanu gudaha galla. Imika waa anigan ugaaskaasaa ugaaska Mahigaane reer Yuusuf baa gargaraaco ay wada hadlaano, anigan islahaa garaaci uu iga qaban waayey oo dee wararka haya.
Anaga biishaala de wararba ma jiro de meeshii yareed haddii wixii yaray keenaan lagu kala tegey.
Hay.
Kaamkii yaraa lagaga gubay, ma war baaba jira? Waxaana la qabay waxna cararay.
Macarrin baynu markaa ku jirayna.
Maxay sheegayaan dee? De muxuu carar waa qofaan tignika iyo taangi lala dusaayo.
Dee maxaa wada waaye?
Uu saliidku dee malag baa wada iyo qabyaalad, qabyaalad baa reerkan wada.
Bal maxaa wada? Waaba cararayaaye, maxaa wada oo maan waa laga fadhiisan leeyahay cay iyo nacdiir iyo waxan. War jooga, war Ilaahay ka yaaba, war ashahaata male.
War waxaan system baa laysahaye, systemkii meesha waa ka baxay, dadkan dhulkoodii baa haystaan, haddaada ku noolo maxaa kaa galay?
Waa runta.
Askari ma haysatid, lacag ma haysatid, dhakhtar ma haysatid, iskuul ma haysatid, caafimaad ma haysatid, nolol ma haysatid, keenaaga iyo adhigaaga dhaqo, meeshaada joog, maxaa kaa galay? Way joogi laayihiin.
Maanta ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya abti. Ya sug Mahigaanow, Mahigaan, Mahigaan, Mahigaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadday aad moodaysaa busto qoyan inay hoosta ka gelayaan, waxaan u taag waa busto qoyan inay hoosta ka gelayaan. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo aynu idiin sheegaynaa wixii ay yaboohsanayseen Habar Jeclo, ila waa yaboohsanaysaan, anagu idiin taag weynayn. Wixii ay yaboohsanayseen waa haysaan. Wixii ay yaboohsanayseen aad Ilaahay ka baryayseen ee fidmada ahayd waa haysaan. Madaxii waa haysaan. Bal waa yahay, maxaa laydinka siiyaa dariskiin? Ma dhul buu idinka haystaa? Waxaan idin wadaa waa maxay? Balse ninka suldaanka guud ee Habar Awal sheeganaya ee munaafaqada la wareegaya Qurlugud la yimi ka war. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, abti, waa ku salaam.
Aad baan kuu salaama. Bal warka keen, warka siday wax u dhaceen.
Wallaahi abtiyo, horta iminkaan toosayo, habeenkii baan shaqeeyay, iminkaan toosayo, laakiin haddaan warkaan arkayay, laakiin dee waxa la yimi weydiye horta waxay dhici lahaa woogaya. Horta wax badan baa ka talisa arrintaan kowdhe.
Haye.
Oo dadkaasi inay maantay wixii dhacay oo maamulkaas iyo systemkaas u dhammaaday, dadka walaalnimo iyo ehlnimo deegaankoo dadku ku wada noolaadaan.
Sax.
Laakiin waxaa dhibaato ah abtiyo, hal qof walbana wuu ogyahay isimadii SSC iyagoo aan kala harin qof iyo 5 iyo 10ba iyagoo ah baaq nabadeed bay ku baaqeen.
Wado abtaay.
Baaq nabadeed bay ku hadleen oo way hadleen, laakiin isimadii dhinaca kale qof waa laga waayay abti. Way maqlaysaa soo maha? Isimadii dhinaca kale abti waxaa laga waaya hal qof oo intuu ka soo jawaaba ama dhaha war aynu dadkeenna iyo deegaankeenna u talino, dadka walaalahayo isdhalayo deegaanka aynu nabada ku wada noolaadeen. Marka waxay muuqanaysaa nabaddu dhinac bay ka socotay, colaadu dhinac bay abti ka socotay. Dadka kale maamul bay iska dhaciyeen, qaab kasta ha ugu soo duulo, qaabka dan kasta ha lahaado, laakiin dhulkoodii bay joogeen. Laakiin waa loo hanjabay, waa la caynayey, waa loo digdigleynayey, ciidamaa lagu ururinayay. Waxa weeye afxumadu ciiday ka badatay. Dee inay taniyo mid ka xunay maanta abti waa la ogaa. Ummaddu sideedana waxa weeye ilaa Nebi Aadam waxa lagu wada noolaa. Dadku waxa la yidhi duunyaduna urkay isu gartaa, dadkuna way is afkartaa. Dadku waa bini aadam. De qofku yidhi walaalo nabad nabad baan rabnaa, dadkeena dadkana u talino, haddaad ka aamustid oo waxba yaqaan usoo dirtid oo mid aan waxba la aqoon maalin caytamayo oo nina kule war walaalo nabadaa ku wada noolaan, war dadkeena aynu nabad ku wada noolaan oo aynu nabad ahaan, oo shalay meeshaasi dulmiga wixii dhacdo maanta halkaasa ka joognaa, aad marna ka maaragtay ka falcelin weyn, ilaahay ku gargaari maayo. Dulmigu dhinac buu ka socdaa.
Nacam.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Because waxaa la waayey isimadii dhulkaa joogay oo dadkaasi meel walbo la joogay isimaa joogeen, maxay uga jawaabi waayeen baaqa isimada kale? Maxay iskugu tegi waayeen, u oran waayeen war garyigil baa dadka intay shadiyaan war nabadaas wada daaqno, dhulkana wada Wixii maamul waa meeshaas.
Exactly. Ma jirto, waa tii la beenay. Sokiina Biixi ku khudbadeeye yidhi.
War isimada war ka
Sokiina Biixi ka khudbadeeyey ee yidhi iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya ee aad arkaysay. Waxaan waa la badheedhay,